Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreeyay xisbigaasi waxa uu ku bogaadiyey habkii ay u soo xalliyeen khilaafkii ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey golaha wakiilada, isagoo sidoo kalena afhayeenka hoosta ka xariiqay in arrintaasi ahayd guul u soo hoyatay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kadib markii ay ka gaabisay, buu yidhi, xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye sidii khilaafkaasi ay u dhexdhexaadin lahaayeen.
Khilaafkaasi uu runtii si mug leh bulshada reer Somaliland u dhex qaaday, isla markaana waaxaha kala duwan ee dawliga ah qaybo ka mida oo fara badan ay arrintaasi ku siibteen ama ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, gaar ahaan xukuumadda oo si badheedh ah oo qaawan isu garab taagtay garab ka mid ah dhinacyadiis hayey, guurtida oo iyaduna qalad sharci darro ahayd markaa ku raacday arrintaa iyada ah garab ka mida garabyadiis hayey, maxkamadda sare ee qaranka oo iyada laftirkeedu halkii loo baahnaa ama doorkii loo baahnaa aan ka qaadanin, isla markaana ay bulshada reer Somaliland candhuftooda in badanoo ka mida ay dib uga liqday, rajadii ay ka qabeen maxkamadda sarena walaac badani ka soo food saaray markii ay iyaduna ku guuldareysatay ee ay garab dhinac saartay. Sidoo kale waxaa iyaduna soo baxday oo maalmahan ugu dambeysay ka jirtay golaha wakiilada in ay noqotay xero ciidan u ekaatay oo ciidanka ammaanka suga ee Jamhuuriyadda Somaliland ama bileysku ay ka dhigteen xarun ay isugu yimaadaan oo ay ugu talagaleen inay garab ka mid ah dhinacyadiis hayey ee xaq iyo xaqdarrada isku hayey ay xoog ku saaraan isla goobtaasi. Sidaa darteed doorkii annagu aanu ku lahaan lahayn xisbi ahaan inaanu ka qaadano ay aanu qaadanay ama aanu garanay. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro odayaashii la soo shaqeeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay ka mid ahaayeen Cabdilqaadir Jirde iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kala shaqeeyey soo gunaanadkii ama afjaridii, iyo odayaashii kale ku garabgalayba arrintaa iyada ah. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo iyadana taalamada uga diro Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa musharaxii la doortay ee uga tanaasulay walaalkii uga tanaasulay Baashi Maxamed Faarax. Waxa aan kaloon jecelahay halkan inaan ka tilmaamo in dhammaanba doorkii dowladnimada uu qaatay xisbiga Wadani. Sidoo kale aan bulshada u sheego in doorkii guurtiyeynta ama guurtinimada uu qaatay xisbiga Wadani. Sidoo kale doorkii culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa iyadoo laftigooda ka gaabiyey uu qaatay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Sidoo kale doorkii waxgaradka iyo madax dhaqameedka ee iyaguna arrintaasi aan ka soo qaybgelin ama ka gaabiyey uu qaatay, aan odhan karo, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.